Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helnana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo dagaal toosa dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabay, ciidamo tirabeela oo hegan u geliyey, iyo Jenaraal Jimcaale oo Garowe kaabiga ku haya, Xasan Sheikh oo mucaaradka ku afgembiyey taageero shacab iyo isbeddelka amniga caasimadda Muqdisho uu ka dhaliyey xilli cudud ciidantii ugu xoogganeed uu fagaarayaasha kusoo bandhigay maanta. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo wada qorshe halis ku ah badda Berbera iyo shirqool hor leh oo ay maleegayaan wakhtigani. Turkiga oo diyaarada casri ah gudaha Soomaaliya kaga howl bilaabay iyo xasuuq daran oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dagaal ka dhex qarxay dowladaha nuclear-ka haysta Indiya iyo Pakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boggeena aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay dagaal toos oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gelayaan xilli ciidamada maamulkiisa uu heegan buuxa geliyey. Dhanka kalena, sargaalka ugu sarreeya ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha deegaanada maamulkaas ayaa ku wajahan dhowaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli uu ku sugan yahay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Siciid Deni oo ka hadal joodinaya munaasabadda xorriyadda ee 1da Luuliya ayaa soo hadal qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu si toosa u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal weerara markaasi uu joodiyey, waxaana uu sheegay inuu kala dhintaalay midnimada qaranka, islamarkaana uu ku xadgudbayo Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland. Waxaana uu sheegay dhanka kaleeto Siciid Deni inay ka hortagayaan, gacan birana ku qabanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dhibaataduu la maagan yahay gudaha Puntland. Sida uu sheegay, waxa uu hadalkiisa kusii adkeeyey in Puntland ay isku filan tahay ciidan ahaan iyo awood ahaan, islamarkaana ay iska difaacayaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa tusaale usoo qaatay in dowladdu aysan tegi karin duleedka caasimadda Muqdisho, gaar ahaana gobolada Shabeellooyinka, waxaana uu xusay in xilligan ciidamada ay ka qorayaan gudaha Puntland ay yihiin kuwo siyaasad ay uga gol leeyihiin, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin Puntland, taas oo iska caabin doonaan. Hadalka Siciid Deni ayaa waxa uu joodiyay waqti wejigiisa caro laga dheehan karay, waxaana uu ku abaal sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in isaga oo calaacalaya god uu kasoo saaray xilli uu taageera doorashadii dhacday bishii May 2022, laakiin Deni marnaba uusan soo hadal qaadin waxa isaga iyo Xasan ay isku hayaan iyo dagaalkooda halka uu ka bilowday, oo la aaminsan yahay inay tahay markii uu waayay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula ballamay, kaas oo Xamse Cabdi Barre loo magacaabay. Dhowaan ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse uu sheegay Deni inuu yahay mid cuqdadeysan, islamarkaana ka careysan kursigii loo ballan qaaday uu waayay ra-iisul wasaarenimo, kaas oo Xamse la siiyey oo haybta kore ay wadaagaan. Siciid Deni ayaa sheegay in haatan talada dalka uu ka qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu markii hore uu keenay, islamarkaana talada dalka uu ka tuurayo, laakiin lama oga taasi sida ay ku suurtagelayso. Waqti hogaamiyaha maamulka Puntland uu isku diyaarinayay galaangal iyo saameyn gudaha caasimadda Muqdisho uu ka sameeyo ayaa arrintu sidaas ay ka bedelnaatay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo qudheeda ay dhaqdhaqaaq ka bilowday gudaha deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo haatanba la isku haysto. Ciidamada BNBF iyo kuwa kale ee daraawiishta Puntland ee taabacsan Siciid Deni ayuu heegan geliyey, waxaana uu ku hanjabay habeennimadii xalay in tallaabo walba oo lagu sayo ammaanka Puntland ay qaadayaan. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee gudaha magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas ku sugan ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo ay ku muujinayaan sida ay markaasi saameyn iyo awood ugu dhex leeyihiin gudaha deegaanada maamulkani. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waa sargaalka ugu sarreeya qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka dhowaan la magacaabay ayaa ku sugan magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaa oo lagu wada saacadaha soo aadan inuu ka ambabaxo islamarkaana ku jihaysto Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka ayaa ku adkeysanaya inay iska caabinayaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku fargeliso deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu ku hanjabay islamarkaana fariinta madaxweyne Xasan Sheekh uu u diray ay ahayd inuusan ku kadsoomin Puntland oo midnimadeeda laga soo shaqeynayo ku dhawaad 30 sano lana soo yegleelayay, taas oo uu sheegay in dadkeedu ay u mideysan yihiin kahortaga tallaabo waliba oo lasoo waarido, taas oo lagu gol leeyahay maamulkan in lagu burburiyo. Si kastaba, hanjabaada kasoo yartay Siciid Deni ayaa kaga sii daraysa xaaladda maamulkaas uu ku sugan yahay, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu.
Aysan wax dan ah oo weyn ka lahayn hanjabaadaha Deni ka imaanaya, taa beddelkeeda ay ku howlan yihiin qorshe howleedkooda ku aadan hirgelinta tallaabooyinka militari ee gudaha deegaanada maamulkaas waqti horeba ay usii qorsheeyeen. Kumanaan ciidamaha ayaa lagu diyaariyey Gaalkacyo, Garowe, Carmo iyo meelo kale oo Puntland ka tirsan oo Galdogob ay ka mid tahay. Waxaana ciidankaas ay yihiin kuwo hab beel u abaabulan, awoodooduna ay tahay mid aan lasoo koobi karin. Siciid Deni wejigiisa waxaa laga dheehday caro iyo sidoo kaleeto cabsi ku aadan qorshaha dowladda ee dhaqaaqyada ciidan ee waqtigan gudaha Puntland ka soconaya. Hanjabaadiisa marka laga yimaadana ma muuqanayso qorshe kale uu ku dhaqangelinayo iyo sidoo kaleeto tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku xadido awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadii saacadihii ugu dambeysay isimada dhaqanka magaalada Garowe oo la yeeshana waxay noqdeen kuwo isfaham la'aan kusoo idlaaday, islamarkaana ugu dambeyn sababay in Siciid Deni uu ku qasbanaado in keligiis uu go'aan dagaal qaato, taa oo aan la ogeyn sida uu ku dhaqangelin karayo. Si kastaba, Siciid Deni ayaa mar kale quudaranaya in xilka ugu sarreeya dalka federaalka, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu tartamo, iyadoo aan la ogeyn sida ay ugu suurtageli karto xilli uu ku fashilmo doorashadii bishii May 2022, waqtigaas oo ah midda haatan uu ku andacoonayo inuu taageero siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kolkii wareegyadii hore ay ahaayeen kuwo markaasi madaxweynuhu uu ku adkaan waayey ama uu soo galay safafka hore. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marnaba soo hadal qaadin arrimahaasi, halka Denina lagu eedeynayay inuu yahay mid intaasi ka dabacsan oo ku agmeereysanaya tallaabooyinkii laga soo gudbay iyo khiyaanooyinkii siyaasadeed ee ka dhacay dalkani 4tii sano ee lasoo dhaafay. Qeybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ku afgembiyey taageero shacab iyo sidoo kaleeto isbeddelka amniga caasimadda Muqdisho uu ka dhaliyey, xilli cudud xoogan markaas uu fagaarayaasha maantay kusoo bandhigay. Habeennimadii xalay, xilli kumanaan dad shacab ah ay isugu soo baxeen isgoyska Taleex ee gobolka Banaadir, si lama filaan waxaa usoo dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wadan wax ilaalo qoryo culus ku hubeysana. Keliya waxaa hareerihiisa socday dhalinyaro la moodo inaysan waxba wadan, laakiin bastoolada qarsoodi ku labisnaa, kuwa oo mar qura madaxweynuhu uu soo fuulay masraxa dadku iyagoo aan ka filayn. Taasi waxay mid ka fajicisay dad badan oo kumanaan ah, kuwa oo baraha bulshada kala socday iyo kuwo goobjoog ahaaba. Madaxweyne Xasan ayaana loo arkaa mid markaasi geesinimo dheer madaxdii kale dalka soo hogaamisay, isagoo u bareeray dadkaas oo aan lasoo baarin, islamarkaana aan lagu talagelin madaxweynuhu goobtan inuu markii horeba soo booqdo. Waxaa kaloo ahayd fariin weyn oo mucaaradka gilgishay, islamarkaana guryahooda ay kasoo dhex hadleen habeennimadii xalay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey sida isbedel weyn oo amni caasimadda Muqdisho gudaheeda uuga dhaliyey, laguna kalsoonaan karo bulshada caasimadda ku nool oo waqti waliba lasoo dhexgeli karo. Waxay ahayd fariin caalami ah oo warbaahinta caalamka durbadiiba qadadhigayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid halkani. Sanadihii dambe waxaa laga raystay dhibaatooyinka ka imaan jiray kooxaha argagixiso ee qaraxyada iyo dilalkii madax jabiska ahaa, taas oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay guul lixaad leh ka gaartay. Xilliga madaxweynuhu isgoyska Taleex u taagnaa dadka rayidka ah uu la hadlayay, isagoo ilaaladii kasoo tegay islamarkaana baabuurta tiknikada ahayd iska soo reebay. Mucaaradku waxay ahaayeen isla waqtigaasi kuwo guryahooda kasoo hanjabayay, waana tallaabo kale oo dhabarjab ku noqotay kooxaha mucaarad ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilligan ku andacoonaya in talada dalka uu banneeyo oo kursiga iskaga huleelo. Madaxweynuhu munaasabadaasi uu dhex yimid iyadoo aan laga filayn waxa uu durbadiiba ku muujiyey shucuur iyo taageero dadka uu ka dhex haysto, markii kumanaanka dadka rayidka ay noqdeen kuwo u riyaaqay in madaxweynuhu uu soo dhex galay habeennimadii xalay. Dhanka kale, barqanimada maanta jidadka waaweyn ee caasimadda Muqdisho waxaa lagu arkayaa boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo dabaabaad culus iyo gawaari gaashaamana, kuwaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigayaan munaasabadda 1da Luulyo darteed. Laakiin dhan kale marka laga eego, waxaa loo arkaa fariin muuqata oo loo dirayo kooxaha mucaarad iyo kuwa argagixisay ee duurka ku jira, taa oo diraysa isbeddelka laga dhaliyo cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sida xilligan ay awoodeysteen diyaarada dagaal ayaa qayb ka ah. Waxaana fariimahan ay noqonayaan kuwo si toosa ugu wajahan kooxaha mucaarad oo qaarkood doonaya inay awood ciidan markii la tijaabiyaan si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka looga dhigo oo hoggaan cusubna ay halkaas u keenaan. Sargaalka ugu sarreeya guud ahaanba darajo ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dalka, Bashiir Goobe, ayaa waxa uu sheegay in 4 sano horteed ay ahayd mid markaasi aan la heli karin waxaa haatan Muqdisho lagu soo bandhigay cududa ciidan iyo awoodda ay muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad badan waxay u arkaan mar kale inay soo laba kaclaynayso oo ay soo dhalanayso rajadii cududa Geeska Afrika iyo libaaxyadii qaaradani, kuwa oo ah ciidanka xoogga dalka. Dhismaha ciidanka dhulka, dabaabaadka iyo gawaarida gaashaaman ee lagu qalabeeyey Iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaal ee ciidanka cirku ay heleen ayaa qayb ka qaadanaya bilic muujinta awoodda cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo maanta barqanimadiiba lagu soo bandhigay fagaarayaasha kala duwan ee gudaha caasimadda Muqdisho. Qeybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawada. Haddii aad ka sugtaa qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana lay garow, asxaabtaada la wadaag. Markana dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa wada qorshe halis ku ah badda Berbera, iyadoo shirqol horle wakhtigan ay maleegayaan. Macluumaad hoose oo la helaya ayaa daaha ka qaadaya in labadan dowladood si kaashanayaan sidii Itoobiya badda ay uga heli lahayd deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan agagaarka Berbera ilaa Zaylac. Waxaana macluumaadka ay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabta arrintaas dhabarka ay u ridatay, iyada oo Somaliland kala shaqeynaysa inay aqbasho islamarkaana dib loo soo celiyo heshiiskii wakhti hore ay gaareen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Qorshuhu waa in Itoobiya biyaha gacanka Cadmeed ay gaarto, islamarkaana halkaas ay ka sameysato dekado iyo saldhigyo military intaba. Balse lama oga arrintaas sida ay ku dhaqangeli karto, iyadoo hore la ogaa wacdarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhigtay sanadkii 2024 bilowgeeda, markii uu soo ifbaxay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaas oo gebi ahaantiiba markii dambe noqday hal bacaad lagu lisay. Abiy Axmed ayaan ka daalin marnaba raadinta biyaha iyo baadigoobka in dadka reer Itoobiya ay badda mar-uun gaaraan, waxaana marba marka ka dambeysa uu kaashanaya dowlado hor leh oo u arko in halkan saameyn ay ku leeyihiin. Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa si weyn isugu dhow, kuwa oo arrimo kala duwan iska bahaysta. Xilliganna waxaa Itoobiya ay si weyn u doonaysaa inay ka faa'iidaysato saaxiibtinimada Imaaraadka iyo Somaliland oo ay aragto in wax badan wakhtigan uu u goyn karayo. Laakiin lama oga sida qorshahaas ay Somaliland u hirgelin karto ama Imaaraadku ugu yaraan ugu dhaqaaqi karto. Xitaa dad badan ayaa isweydiinaya Itoobiya waxa ay yeeli karto haddii Somaliland iyo Imaaraadku ay isku waafaqaan in lagu wareejiyo qeybo ka mid ah biyaha dhulkaasi Somaliland dowladda Itoobiya. Laakiin waxaa jira macluumaad kale oo dhanka kale tibaaxaya in dowladda Itoobiya si weyn u quudareynaysa inay ka faa'iidaysato waqtiga iyo marxaladaha kala guurka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex jubaaxayso, oo ay aragto fursad muhiim ah oo marla araga, inkasta oo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee dhanka biyaha Soomaaliya ku aadan iyo tallaabooyinka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaadayo intaba. Qeybaha dambe ee warkeena ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana dowladda Turkiga ayaa diyaarada casri ah gudaha Soomaaliya kaga howl bilowday, iyadoo xasuuq daran la gaarsiiyey maleeshiyada kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Turkida oo alaba ka qayb qaata duqeymaha lala beegsado kooxaha nabadiidka, ciidamada dowladda Soomaaliyana taageera, ayaa xilligan bilaabay in noocyada ugu casrisan diyaaradahooda ay gudaha Soomaaliya howlgalla ka fuliyaan. Saacadihii ugu dambeeyay howlgal ka dhacay deegaanka Goday ee gobolka Shabeelle waxaa markaasi lagu weeraray maleeshiya ka tirsan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, oo in ka badan ku dhawaad 40 xubnood lagu dilay, kuwo intaasi ka tiro dhowna lagu dhaawacay. Duqeymahan ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyay oo diyaaradaha F-16 lagu fuliyo, waxaana ay Turkidu muujinayaan sida ay muhiimad ugu sameyneysa howlgallada ay gudaha dalka Soomaaliya ka fuliyaan, oo marba marka ka dambeysa ay si weyn sare ugu sii qaadayaan, iyaga oo muujinaya in agabkooda casriga ah iyo diyaaradaha dagaal ee kama dambaysta ah ay gudaha Soomaaliya ka howlgalayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ciidamada Turkidu ay markaasi ka taageeraan kuwa xoogga dalka duqeymahaasi lagu fuliyay diyaaradaha F-16 oo markaasi kaalin lixaad ka qaatay howlgallada. Noocyada diyaaradaha casriga ah ee F-16 iyo F-35 ee Mareykanka uu soo saaro oo Turkidu ay adeegsadaan ayaa xilligan lasoo warinayaa in gudaha Soomaaliya si toos uga shaqo bilaabeen, tan oo ku noqonaysa fariin cabsi ah maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab oo alaaba la kulma duqeymaha diyaaradahani oo lagu beegsado meelo kala duwan oo ay ku diyaarinayaan gawaari qaraxyo ah iyo howlgallo ay ku maleegayaan oo ay doonayaan inay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhibaateeyaan, si markaasi ugu yaraan ay hoos ugu dhigaan howlgallada duulaan ee dhanka argagixisada ku wajahan. Koolkana dhanka dibadda, daawadayaal, dagaal ayaa ka dhex qarxay dowladaha nuclear-ka haysta Indiya iyo Pakistan mar kale. Bakistan ayaa ka digtay inaysan dooneyn in wax iska horimaad ah iyo muran markaasi Hindiya ay la gasho, balse iskuday kasta oo markaasi xuquuqda biyaha webiga ay hesho lagu hor istaagaya ay ka dagaalamayso, sida uu sheegay isagoo fagaare caalami ah ka hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ishaq Dar. Waxa uu xusay inaysan jirin wax sharci ah oo Hindiya markaasi keligeed u ogolaanaya inay biyaha webiga Indus adeegsato, dhanka kalena ay Bakistan ka hor istaagto. Horey bishii Abril 2025 dowladda Hindiya ayaa markaasi hal dhinac ka hakisay biyaha webigani, taas oo khilaafka mar kale sababaysa. Dalalkan ayaa dagaalkooda muddo dheer soo jiitamayay, kaas oo xilligan laga cabsi qaba mar kale inuu dib u qarxo.
Waxaana dowladahan ay haystaan hubka culus ee sida daran wax u gamaada nuclear-ka, waana labada dal ee dariska ee hubkaasi haystaa ee mar waliba dunidu isha ay ku hayso, lagana cabsi qaba mar-uun inay isla gaaraan marxaladda adeegsiga noocyada hubkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socota qeybaha kala duwan ee boggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shirkaro, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.